Gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa maanta soo kormeeray goobo maalinimadii shalay ay waxyeeleeyeen roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, kuwaasi oo burbur soo gaarsiiyey qaybo ka mida guryaha magaalada. Kadib markii uu duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi soo gebagabeeyey kormeerkii uu ku tegay guryahaasi ay waxyeeladu soo gaadhay, ayaa waxa uu kulan warbaahineedu kaga hadlayay khasaaraha ka dhashay roobabkaasi kaga hadlay xafiiskiisa, waxaana uu sheegay sida tan.
Boorama xalay roob fiican baa ka daayay, dhibaato muu geysan runtii, dabayle iyo wuxuu lahaa dhagxaan baraf daadanaya oo dad ah ama oo dhimasho ama geysan, laakiin guryo dumay iyo way jireen iyo dhaqaale au burburiyey. Waxaan leenahay markaa roobkaa iyo caqabadihiisu way iska badan yihiin, ha laga taxadiro ayaan leenahay dadka. Khasaare badan ma jiro. Xaafada Sheekh Cismaan oo kale guryo way dumeen, berendayaal badanoo dumiyey way jireen, bakhaaro dumiyey way jireen, laakiin wax dhimasho ah ma geysan maanta, alxamdulilah.
Gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo hadalkiisa sii wata ayaa baaqu diray dadka ka agdhow goobaha biyo-mareenka iyo sidoo kale shirkadaha dhismayaasha, waxaana uu yidhi:
Dadka degan dhulka riskiga u ah roobka inay ka fogaadaan. Waxa kaloo iyaguna meesha aan doonaynaa shirkadaha guryaha dhisa, wadooyinkii way cidhiidhiyeen, dhulkii drainage-ka loogu talagalay way cidhiidhiyeen. Dadka, gaar ahaan dadka laamiyada ku soo jeeda, halkii drainage-kii biyaha loogu talagalay ayuu sibidh iyo marmar soo dhigay si gaadhiga bakhaarkiisa galaya u maro. Taasina wax soconaya maaha, biyihii waddada weyn bay kusoo beedhayaan. Waxaad arkaysaa dad qashin raacinaya markuu roobku bilaabmo. Intii hore maxay qabanayeen? Iyaduna waxyaabaha la doonaya inaanu dadka uga digno hadduu leedahay. Muulashii iyo waxay oodayaan dhulkii ay biyuhu marayeen. Waxaan ugu talagalay markaa dadka inaan dignin u dirno.
Ugu dambeyntii duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa baaqu diray shirkadaha qashinka iyo kuwa laydhka, isagoona u sheegay inay dardargeliyaan howlaha shaqo maadaama lagu jiro xilli roobaadkii.
Shirkadaha qashinkana waxaan leenahay lama doonayo qashin meelaha yaalla in la arko. Mas-uuliyaddiina haddaad gudan weydaan waa laydinka wareejinaya, haddaan idinku celinayna. Labada shirkadood beryahan gaabis badan baa ku jira, roobabkii baa jira, qashinkii oo dhan baa yaa waddoonka yaalla. Xilligan roobkana xanuunaa ka dhasha. Waa waxyaabaha la doonayo inaad ka howlgashaan. Midna waxa weeyaan shirkadaha, hadday leyr tahay iyo hadday tahay isgaadhsiinta, biitooyada waa in la adkeeyo, xadhkahana la kala fogeeyo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye xadhkahan isku duubmay ee tashka bixinaya hadhow markay dabayshu timaado. Taana waxaan leeyahay walaalayaal ha laga howlgalo, deg deg waxa looga qabtay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.